Anigaa sharaxan oo han leh.
Waay, maxaad u tartan?
Suurta guddoomiyaha golaha wakiiladan doonaya noqdo. Suurtagalna maaha, macquulna maaha, caqligana geli mayso in annagoo 25 iyo 26 golaha ku joognaa.
Halka xildhibaan, su-aalaan kaa weydiiyey: ma qarankaad u dhaaratay mise beel baad u dhaaratay?
Qarankaan u dhaartay, laakiin beel baa soo dooratay.
Waay, markaa qaranka dhaartiisu soo may dambeyn. Waay, Cabdisaaq Khaliifta lagu haysta sababtaa maa inuu beeshiisa la saftay oo isba dhaarta qaranka uu ka gudbay?
Cabdirasaaq Khaliif iyo su-aashaad weydiinaysaa waa laba siyaabood oo kala duwan. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay
Saad go-aanka beeshaad u qaato, isna go-aanka beeshiisa.
Maya, go-aanka beesha uu qaatay isagu guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa. Anuu Cabdirasaaq maan aqoon. Tartankaa wuxuu isu bedelay mid adag oo beelaysan. Anigu markaa anigoon Cabdirasaaqna aqoon, go-aankii beesheedu qaadatay ayaan la qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaare ee telefishinka MMTV oo uu marti noogu yahay xildhibaan Cabdikariin Miicaad oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doorto gobolka Sanaag. Ugu horreyn, xildhibaan, kusoo dhaweey MMTV iyo barnaamijka Fagaare.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Luqmaan. Aad iyo aad baan u dhowahay. MMTV na salaamaya.
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Somaliland muddooyinka ugu dambeeyay xaalad bay ku jirtay, gaar ahaan gobolka Sool ayay dagaala ka socdaan. Arrinta iscasilaada guddoomiyihiin markii dambe ay gaadhay dagaaladu inuu iscasilo golaha wakiilada iman doona. Dagaalkaas si Somaliland u gashay, siduu hadda yahay xaaladda gobolkaas, maxay say kula muuqataa adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa jirtayoo dee dagaal baa dalka ka dhacay, waqti horena bilaabmay, bishii January bilaabmay. Dagaalkaasi dadka qaarkii waxay u arkaan baa laga yaabaa in uu ahaa dagaal Muuse uu sababay, madaxweyne Muuse uu sababay, laakiin anigu shaksiyan uma arko. Anigu waxaan u arkaa Muuse inuu lahaa sababihii dagaalka keenay, laakiin dagaalkaasi dagaal Somaliland ku wajahan oo ku soo jihaysnaa ayuu ahaa. Madaxweyne kasta ha joogo oo waqtigiisa ha ahaato, laakiin wuxuu ahaa mid huran oo kusoo beegan Somaliland, mar walbana ay wajahaysay.
Hadda iyo sida xaaladdu tahay gobolkaasi see kula muuqataa?
Wallahi xaaladda gobolku ma wanaagsana. Meeshuna waa iska goob dagaal weli weeyaan, meel dagaal ka jiraan weeyaan. Welina dee laguma guuleysan in maaragtay gacanta si toosa ay maaragtay dowladda ugu dhigto. Waan waan iyo wada hadal uun baan dee anigu rajeynaya in dee maaragtay xal lagu gaari karaya haddii Ilahay yiraahdo. Marka anigu waxaan u arkaa un nabad uun baa iyo wada hadal un ba wax lagu heli karaya.
Go-aan ay maxkamadda sare soo saartay baa jirtay oo 7 cisho ahaa inuu kaga soo jawaabay dacwadda xeerlaalinta uu u gudbisay, ka gudbisay guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif iscasilay. Go-aankaas xeerlaalinta, aan idhaahda dacwadda xeerlaalinta soo ogtay iyo arrinta maxkamadda sare ahayd 7 cishaa kaga soo jawaabay, sidee kula muuqatay?
Horta waa arrin wanaagsan. Waxaa la yidhi findhicilka ayaa la isku qabto, xalaal baa mise waa xaaraan baa la yidhi. Soo hadalqaadkiisa ayaa marka horeba aan wax wanaagsan aan ahayn. Xeerkaa, qodobkaa iyo dacwadda ay maxkamadda sare soo gudbisay, anigu waxaan u arkayay mid khaldan, waddo khaldanna loo maray. Haddii laga hadlayo qodobadii loo cuskaday, haddii laga hadlayo xeeraarinta soo ogtay, mid ka mida baan xasuustaayoo wuxuu ahaa inuu ka maqnaaday waqtigii lagu talagalay ee uu maaragtay golaha joogi lahaa. Anu waxaan aaminsanahay inay jiraan qaar ka badan intaa in ka badan maqnaa, welina golaha aan looga yeedhin oo aan waxna lagu fulin. Marka loo eego tan ah, dee goluu ka tirsanaanin kari, golihii uu joogay unbaa dee loo soo weydiin karay. Iyadoo dee anigu xildhibaan ahaan, Cabdikariin ahaan, waxaan ahay ninka keliya anigu maan aaminsanayn Cabdirasaaq Khaliif inuu dan qaranku leeyahay ku maqan yahay. Waayo waxaanu aaminsanayn dee waxaad iska sii aragto dee laguma mashquulo. Waayo marka aad doon dan qaran ka sheekeynayso ama dan qaran ka hadlayso, way kaa muuqan lahayd fafaaladeedu. Marka saasaanan ugu arkayn, laakiin golaha in loo daayo oo golahu go-aankiisa qaato ayay ahayd. Maxkamaddu inay soo farageliso arrimaha golaha. Waxaan garanayaa xeerkii aanu 46-ka xildhibaan ku gudbinay ee ururadu way furan yihiin iyo ma furna, maxkamadda in la geeyo aanu raalli kamaan hayn, waayo xaq ba umay lahayn. Markii dambena wax ummaddu wa fahmi weyday ayaa ka soo baxay. Taa maanta taagan ee laysku haysto, doorashaa la gelaya iyo tanaa soo horeysa iyo tanaa soo horeysa, ayaa dee go-aankii maxkamaddu noqday. Haddii maalintaa loo dilin lahaa 46-ka xildhibaan baa saxsan, waddadaa waddo looga gudbaa la heli lahaa maanta oo way sii socon lahayd waxani. Laakiin dadabkii ay dhigtay Oo ay cid walba hambaliyeysay. Markaa wax la hambaliyey aanu garan maayo. Markaa wixii la hambaliyeynayey wax ilaa hadda aan garanayo la hambaliyeeyey garan maayo. Murankaasaa la hambaliyeeyey. Marka maxkamaddu waxaan odhan lahaa, anigu aan kula talin lahaa waaxda garsoorku inay faraha kala baxdo shuruucda dalka ee golaha u yaalla ee xeerdejinta ah iyo xildhibaanada.
Haddaan intaa kaga imaado, waxaa jira iscasilaadii guddoomiyihi Cabdirisaaq Khaliif. Iscasilaadda laftigeeda saad aragtay?
Anigu iscasilaadda waxaan u arkaa faral inay ahaydba, sababtoo ah dee Cabdirasaaq golaha iyo xukuumadda iyo Qaranka Somaliland inuu ka shaqaynayey ayuu afkiisa ka qirtay hadalkiisa. Anuu Cabdirasaaq waxaan u aqaanaa inuu yahay nin fiican, nin deeqsiya, nin dad iskuwad leh, laakiin nin aan go'aan lahayn buu ahaa. Sababta maxay tahay aanu go'aan lahayn? Horta anugu waxaan aaminsanahay cidda u dirtay Cabdirasaaq ee tiri nabadeynta Laascaanood ka soo shaqee ayaa markii horeba khaladka lahayd. Cabdirasaaq 82 xildhibaan buu xukumayay, guddoomiye u ahaa. Intii uu joogay golaha maalin walba ina yar baa microphone ka xoogi jiray, wuxuu kaga qabsan jiray, isagoo xeerhoosaadkii ku karbaashi lahaa haysta aynu waxba ka qaban jirin. Markaa Laascaanoodoo intaasoo qofoo hubaysanila joogto, dee inaan waxba ka keenin baan anigu ogaa. Go'aanka uu iminka qaatay uu leeyahay Somaliland waxaan kaga gaarayay dantayda, anigu ma aaminsanay go'aan Cabdirasaaq uu lahaa inuu yahay, laakiin cid kalaa go'aankaa dee uu ugu shaqaynayay.
Tartanka shirguddoonka ayaa bilaabmaya oo marka uu iscasilay arrintaasa maalmihii ugu dambeysay golihiina ku mashquulsanaa. Tartankaas siduu kula muuqdaa? Yaad u aragtaa inuu ku habboon tahay shirguddoon golaha wakiilada Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal wanaagsan. Horta shirguddoonka golaha wakiilada tartan hore ayaa soo dhacay. Tartankaa hore waxaa lagu dooranayay Faratoon ninka la yidhahdo iyo Cabdirasaaq. Anuu Cabdirasaaq maan aqoon. Tartankaa wuxuu isu bedelay mid adag oo beelaysan. Anigu markaa anigoon Cabdirasaaqna aqoon, go'aankii beesheedu qaadatay ayaan la qaatay oo aan Cabdirasaaq kula dhisay, annagoo golaha ku leh 25 xildhibaan ku ah. Ha ayaanu ayaa dee go'aankaa la qaatay. Talada uu ku tegayna anigu midaan leeyahay ma ahayn. Talada uu markii hore ku yimi guddoomiyaha ku noqdayna anigu maan lahayn. Laakiin hadda wixii ka dambeeya dee u fiirsi iyo eegid bay u baahan tahay. Markaa waan iska cusbaynoo rag dee golaha ku cusub oo siyaasadda ku cusub oo saaxada ku cusub oo baan iska ahayn. Laakiin dee maanta rag wax kala garanaya inaanu nahay, waxaanu dooranayno waxaanu diidayno ayaan maaragtay dee rag garanaya aanu nahay oo waxba dee dambe loo yeedhin doonin haddii la yidhahdo. Waayo dee kii shalay aanu dhisnay ee aanu danaha yaga u seegnay ee aan wax walba u seegnay, maanta waa ka dee halkaa ka baxay oo dee talan aanu naga weydiin, dee inuu la soo hadlay xitaa dee tolkii nagu yidhi dhisa iyo dadkii nagu yidhi dhisa, ciduu la soo hadlay uu ku yidhi maanta warniyo waan iska tegaye, hawshii saasaa ku tegey, dee ma jirto. Ta dambena waxay noqonaysaa ka fiirsiyo go'aamada maaragtay inay noqdaan mid aan anigu dee leeyahay haddii la yidhahdo.
Halka xildhibaan, su'aalaan kaa weydiiyey: ma qarankaad u dhaaratay mise beel baad u dhaaratay?
Qarankaan u dhaartay, laakiin beel baa soo dooratay.
Waay, markaa qaranka dhaartiisu soo may dambeyn?
Qaranka dhaartiisu iyadoo dambaysa, haddana waxaynu inagu isku wadnaabaa waxay yihiinba waxaan la fahmayn. Waxaan isku wadnaa qabyaalad iyo dimuqraadiyad. Haddaanan beesheeda aniga soo dooran, maxaad laygu diray Ceerigaabo, laygu yidhi oo iska soo sharaxo, Sanaag tago, reerkiina ku soo doorto? Marka waxa weye qarannimadu waa halkeeda, beelnimaduna waa mid jirta.
Waay, Cabdisaaq Khaliifta lagu haystaa sababta ama inuu beeshiisa la saftay oo isba dhaarta qaranka uu ka gudbay.
Cabdirasaaq Khaliif iyo su'aashaad weydiinaysaa waa laba siyaabood oo kala duwan. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay
Saad go'aanka beeshaad u qaato, isna go'aanka beeshiisa u qaatay.
Maya, go'aanka beesha uu qaatay isagu guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa, isagu madaxweynaha ayuu ka qaaday talo oo uu u tegay inuu nabadeyn u tegayo meesha. Anu dee cidna umaan tegin oo nabadeyn baan kaaga soo shaqeynaya, cidna kumaan oran. Marka waxa weeyaan isagu dee tiisa iyo taayadu waa kala labo. Tiisu isagu waxay ahayd dee dagaal baa dhacay, anugu beesheeda meelna dagaal ku gelaysaa dee ma meesha beesheeda meelna dagaal kuma gelin, laakiin dee isagu ninkii saddexaad ee qaranku ahaa. Marka anigii isaga waxaan isku meel noo dhiginba, dee markaygii horaanuba dee aanu kala sarreyno, aanu dhaaranno, laakiin dhaarta maaha wax la isku hayaa.
Labadiina waa daaratay. Waay, waxaa sheegtay qofkii adoo dhaartay qofkii ugu habboonaa inaan haddana dooro.
Maya, ma sheegin, ma sheegin. Marka waxaan u arkayey dee inuu ka mudan yahay isagu, laakiin foolxumadu waxay soo baxday markii dambe.
Laakiin markii dambe
Wax walba ta dambe horta qof qulubta bini'aadanka og wuxuu samayn doonaa ma jirto.
Anigu markii labada nin ay tartamayeen, madaxweynaha waanu soo hor fadhiisanay. Waxaan ku yidhi labadan ee ilmaadeerkaa maxaad ku kala jeclaato aad doonaysaa adigu inaad kaana ku diidaysaa kaana ku ogoshay? Madaxweyne wuxuu igu yidhi kani waa muwaadin Somalilander ah, kana halkaa uma dhaafsiisna. Laakiin markaa waxaan u arkayay anigu inuu si gaara Cabdirasaaq uu duulaan ugu yahay, laakiin maanta tii baa soo baxday oan muran iyo doodtona lahayn.
Faratoon iyo Cali Xamud baa la hadalhayaa inay shirguddoonka weliba guddoomiyaha ku tartamaan. Labadooda adigu keebaad dhisaysaa, xildhibaan?
Weli waxaan malaynaya waxaad ka sheekeynaysaa wax la tegey oranaa is dhisaya sanadkan.
Waay,
Anigaa sharaxan oo han leh.
Waay, maxaad u tartamaysaa?
Suurta guddoomiyaha golaha wakiiladan doonaya noqdo. Suurtagalna maaha, macquulna maaha, caqligana geli mayso in annagoo 25 iyo 26 golaha ku joogna aanu guddoomiye weyno. Somaliland haddii saami qaybsi wax lagu doonayo oo saami qaybsigii beelaha wax lagu qaybinayo oo maanta dee golaha dee reerkii maba joogaan, dee kursiga dee lahaa nin baa ka jooga, haddii dee la isla garto waa halkeeda. Laakiin maanta inaanu kursigaa aanu nin kursi haysta uga tagno, horta caqliga biniadamkaanaba gelinba. Marnaba sinaba uguma tanaasulayno kursiga shir guddoonka. Anaana doonaya, rag badan oo aniga dee aanu isku reernahayna waa doonayaan, laakiin anigu inaan doonayan kuu sheegayaa. Marka waxaad ka sheekeynaysa Anigu Cabdikariin Meecaada baa guddoomiyaha golaha wakiilada u tartamaya waka.
Maxaadaa baa u tartamaya? Maxaad is leedahay golahood ka bedeli kartaa?
Kollay dee golo wuu isbartay. Maanta nin golaha u warhaya oo maaragtay wax badan ba ka bedeli karayaan ahay. Anigu sideedaba dee nin isku wadi karaa ragga golaha jooga ayaan filayaa inaan ahay. Waa laga yaabaa ragga iga mudan inay jiraan, laakiin anugu san isbidayo maanta waxaan isleeyahay nin kaaga fara dhuudhuuban meesha inaanu jirin.
Way xodxodashaa jirto xildhibaanada iyo waa la kala xodxodanaya. Ilaa mise xildhibaan baad imika haysaa? Xaggaad maraysaa lolaha?
Waxaa laysuma sheego intaan hayo, marka ololahay waa la socda. Oka.
Waanaad rajeynaysaa inaad Way, xildhibaan, aan taa ka gudbo.
Waa rajeynaya insha Allah.
Deegaan baa lagaa soo doortaa gobolka Sanaaga. Bal deegaanka baaxadiisu intay leeg tahay, dowladdu maxay mashaariic ka fuliseen, aduu dib ugu laabatay?
Bismillahi raxmaan. Horta deegaanka anigu aan ka soo jeedaa waa deegaan Sanaag, waxa weeyaan dhul aada u ballaadhan. Xeeb ahaan 95 kilomitr oo xeeba ayaa aniga deegaanka layga soo doortaa uu gacanta ku hayaa. Degaan ahaan degaan aada u ballaadhan baanu joognaa. Deegaanka aanu joogno hal MCH kama jiro. Dowladnimada Somalilandna nin odayo iyo adeer ah ayaa 91-kii reerka caaqilu ahaayo, dabeedna garta marka la fadhiyo baridu ku socon jiray. Dabeedna isagoo barida ku soconaya ayaa nin baa oo labada daanka xumbaynay wuxuu ku yidhi, "War maanta aad baad labada daan uga xunsan, maxaa jira?" Markaasuu yidhi, "Xumbadaa maaragtay ilka weynaan isleeyahay waxaa ku cuno." Ilka weynaan midaan isku reernayo markaa hayad haystay. Marka dhulkaa Somaliland anagu dee dadka ilaaliyaanu nahay, laakiin ilka weynayaasha Hargeysa jooga wax iskaga cuno, kuwaasoo lena wax iskaga cunan. Annagu laakiin degaan ahaan wax naga soo gaadha dowladnimada ma jiraan, aan ka ahayn dee harkaa aanu iska harsanay ee nidaamka dowladnimo jira. Tusaale ahaan haddaan kugu soo qaado reerkaan ka soo jeedaa, dowladihii hore waxaanu ku lahaan jirnay wasiiro badan. Iminka dowladdan Muuse Biixi waxaan malaynaya wasiir ku-xigeen baanu ku leenahay. Mana cabanayno, cabasho aanu ka qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dhulka laga hadlayo iminka leeyahay Laascaanood 10 jeer buu ka badanya dhulkaanu gacanta ku haynaa. Wax allaale waxaanu ku doonaanaa ma jirto. Marka waxa weeyaan deegaanadeedaas annagaa dee ismaamulna, Somalilandnimaduna qanjahayna joogta. Annaga dad iskaga qanacsan Somalilandnimadooda oo iska aaminsan baanu nahay.
Way, mashaariic adigu dib waxba ka hirgelisay?
Anigu waxaan ka hirgeliyey dhowr mashruuc oo celal rigag biyooda. Qaar waa la dhameeyey, qaarna way socdaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wax badan ka bedeli doono haddii Ilaah yiraahdo.
Xildhibaan, waad mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadiisii Fagaar ayaynu taagannahay MMTV. Dad badan xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub ee aad adiga iyo 81 mudan oo kaleba aad ka mid tihiin waxaad ku dhalinayna tihiin rag dhalinyar ah oon hayin hayn oon tala qabeen ahayn. Dhaliilo badan baa laydin jeediyaa. Waxa leeyahay golihii hore ayaaba dhaamay oo khasaaray dadku galeen. Dhalilaha noocaas saad aragtaa?
Waa sax. Horta su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirta. Adiga waxaan ku weydiinayaa, dowladdii ugu horreysay ee Cabdiraxmaanto Somaliland markay ka dhalatay waa la dhaliilayay. Tii ku waxaa la lahaa waa dowlad xun. Tii ku xigtayna Cigaal baa timo.
Waa la dhaliilaya, wax labaatu ka sii xun. Dadkani dhaliisha ka sheekeynaya way jiraan, dadaan arkayo tviyada ka loo xildhibaanadu lahaa wasaarada ay hortaagan yihiin oo ka dadka noocaasa waxa weeyaan ilka weynihii aan kaaga sheekeynaya kugu lahaa waxaa ku cuno ilka weynaha wax ku cuni jiray, waa kuwaanu iminka dalka u ilaalinano dhano ilka weyne wax iskaga cuno. Marka kuwaas waxa weeyaan siyaasad ahaanna anigu waxaan aaminsanay inay dee siyaasaddaba igaga soo horreeyeen oo iyagoo dhex taagan aan Hargeysa ugu yimi, waxna kama dhaliyaan oo dee xildhibaanada waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliil aan jirin oo aan meel saarnayn. Waa meeshu waa gole, waa gole baarlamaan, waa gole siyaasadeed. Golaha siyaasaddana 24-ka saac muran joogtaa baa dhex yaalla. Masaajid loo soo salaad tagay inta lagu tukado laga dareeraya maaha. Marka waxa weeyaan yuu oranin qofna yuu oranin golaha waa fadhiid. Fadhiid maaha golahu. Golahu waa gole. Golahani wuxuu la kowsaday muran siyaasadeed. Soomaalida waxay ku maamaadaan, nin baa wuxuu oran jiray 20 jir Mudug joogay lahaa uma ceeb qarine. Golahani wuxuu la kulmay muran siyaasadeed oo isjijiid wata oo isdaba socod wata oo aada u ragaadiyey. Hase yeeshee golaha xildhibaanada ku jira anigu waxaan arkaa inay mas-uul yihiin, intooda badanna shaqo wanaagsan ay qaranka u qabteen, shuruucda ay qaranka usoo saareen baa fara badan. Marka marbaa qof dee iska dhaliilaya oo aan waxba ka ogeyn golaha, dee hadduu waxna dhaamo waa lasoo dooran lahaa, wuu iman lahaa. Marka niman waxbana dhaamin wax noo sheego, dee waa iska un hadal iyo huhaa.
Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya barnaamijka Fagaare oo MMTV marti uga ah xildhibaan Cabdikariin Meecaad. Xildhibaanku waxa uu shaaciyey inuu tartamayo gudoomiyada aqalka wakiilada Somaliland. Barnaamijkan oo ay igala qayb qaateen soo tabintiisa iyo baahintiisa iyo weliba hagaajintiisa Mustafa iyo Nagiib, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.